Cabdi, ninka la yidhaahdo Daahir Diini oo kale, ninna maaha, naagna maahan.
Waa labeeb, labeeb wey.
Hadda inaan soomaan rabaa suxuurta, ninna maaha, naagna maahan.
Ku soco
Adana qarso.
Sheekan ku waaya maamulyiin, soo dhawow.
Waa dhowaha.
Gabadhan aan diyaaradda sixirka looga saaray aan ku dhuftay, suga mani.
Walaahi Cabdaajiro, adigu hadda ciyaar baad u leedahay, dadku waa wada taagan Wallaahi dadku waa wada taagan yahay.
Wallaahi gabadhu waa taagantaa iyo
Anigu wax badanaa ogahay baa jiro, iska daayay inaan ka hadlo kowdhe. Wallaahi baraha bulshada, siiba TikTok, waa la isku taagaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo gargaaro. Waxaana dhayal maahan. Ilaahay qof kastoo xanuunsan Ilaahay xanuunka
Kaa raacda diyaaradaasaan sixirka kaaga duush ku hayay.
Maasha Allah.
Magaca Ilaahay waad kala duur, bismillaahi. Waraa faatixada u soo mara gabadhaas.
Aan kuu sheego, bini aadanka horta dhib waa ku dhacan xaqiiq. Qofka bini aadankana qof walaalkiis wuu garab istaagi karaa, qabiilku raba ha ahaado. Mi maqlaysaa?
Haye haye.
Aniga waxaa horta soo tuko. Aniga waxaa igu dhacay family problem aa igu dhacay.
Ayaa weeye Qofka ma qof baa ku waardiyeyna? Maxay taa soo tuko?
Maya, waxaan joogaa meel geerash.
Yaa ku taagay? Ah.
Waa soomanahay, waa soo adeeganaya soonsoonka waxay noo tahay 7.
Waxa kugu dhacay sheeg, maamada la hadal si nefis. Maamada waa maamada horta.
Waa u sheegayaa, dhegeyso.
Siida.
Maamalyuun, may maqlaysaa? Muudka ka soo baxay hee dheh.
Fiican baan kuu maqlaa, ku soco maamo.
Aad iyo aad waxaan ahay gabadhi Zambia joogtay oo ilmaha laga qaadanaya oo ilmaha reer Mahad haysatay. Waa two problem i haystay. Anoo qolkayga saan iigu furan yahay baa kuwiin soyso ii imaatay, qolka Daari Calasow baa la geeyey. Okay, lacagaa lay siiyey $4,500. Ilaah amarkiisa ilmahaygana waa lay daayay. Shoosheeda iska qabsaday. Qolalka markaan soo qabsado, naag Sacad haddaan la hadla, Daari Calasow waa ku caawiye. Aniga Daari Calasow $100,000 ima siina xilligaas. Wiil walaalkay waa i garab istaagay. Marka inay ugu manaya sheegtaan oo mar kasta la dhaho dabada u dhaq Sacadoo dhan, uma dhaqi kara aniga. Wax waa lays siiyaa, alla maxaa, wax waa lays siiyaa, waa lays caawiyaa. Soomaali ay caawiso, qolkiisaan qabsaday, wuu i garab istaagay. Laakiin macnahooda ma aha naagaha xun oo khaniisiinta u shaqeeyo inay aniga markaan hadlaba afka lay qabanayo oo laleeyahay ma hadli karta, Daahir baa ku caawiye. Daahirdiinna uu dhaho niman Cumar Xamuud baa kuwa soo meel bay kugu haystaan. Marka maama, maxaan sameeyaa? Maba hadli karaba. Ninkan xunoo ree qalafkan afku igoosanayaa, sharmuutadan ree Mahada ilmo u dhasho huteelaha lagu waswasaabuu ileeyahay. Naagay Sacadna Daar Calise waa lacag ku siiya i dhahaan. Maxaan sameeyaa? Ii sheeg. Haddaan hadlana waxaa leeyahay abaal daran baa ta, abaal ma lihid. Maxaan suubiyaa?
Muudka iga.
Sida moodka gal.
Soo bisida muudka gal.
Culimadii waaweyneed baad gacanta ugu jirtaa.
Adigu Haddaad baratay waa la shubi jiray, shalaad baratay waa la shubi jiray, ma maqasho?
Moodka.
Horta mana sheegashadu baraha bulshada way ka jirtaa. Aniga qolka miyuu boosba hadda ka hor Daahir Calasow iyo niman leh iyo gabdho iyo waxaa la yiri Maamalyuun intaan sheekaynay baa la yiri, Maamalyuun sorry hala dhaho. Sooridii baa lacag waxaa la iisoo diray koon, waxaa la igu dhuftay 400 oo koon ah, 400, haa, 400 baa la igu dhuftay. 400-taa adigo habar Sacad baad ka sheekeynaysaa, hawiyo oo dhan baa qolal iga soo furtay. Haa, habartii Daaroodoona dawarsanaysay, habartii Daaroodoona dawarsanaysay, wax aan hayn imay oranin. Thank you Cabditaajiro. Waxaan idiin maxaan kuu sheegaa marka? Horta naagaha Sacad oo ninkooda dabada u leefleefaya ayaga waaba gartood. Tanka Cabditaajir maama, thank you, iska dhaaf. Horta waaba gartood ayaga, waaba naago oo ninkoodu difaaco oo u hiiliyo weeyaan, waxay doonaan ha dheheen. Laakiin Cabdi, ninka la yidhaahdo Daahir Diini oo kale, ninna maaha, naagna maahan.
Waa labeeb, labeeb wey.
Hadda inaan soomaan rabaa suxuurta, ninna maaha, naagna maahan.
Ku soco ajar baad ka helaysaa.
Wixii nin loogu xilan jirayna ma ulahan, wixii naag loogu xilan jirayna ma ulahan. Qofkuna waxaa fiican inuu timihiisu dhinac u xirmaan. Waa bilaa abaal, waa nin nin u nooloo ka baqahaya, nin ina adeertiis difaacanaya oo nina ina adeertiis caayayo. Waa dullinimada Meelahan aan ku arkay weeye. Marka runta kuu sheego, amaas anigaas Maama Milyuuna naftiisana wuu iiga baqaa. Daahir Calasowgaasi ima caayo, laakiin asagu si fiican buu iigu soo degdegaa. Adiga inuu ku caayayana waa ogahay. Kow markii aan soo galan saasuu ii caayi jiray, inkastoon in badan iska daba reebayo waa dhan iga baq jiray. Maxaa kuu soo haray? Adigu Daahir Calasow qolkiisa waxay aad ka qaadatay calaf buu ahaa. Naagtii afka kugu soo kala qabata, ama Sacad ha ahaato ama Habargidir ha ahaato ama Hawiye ha ahaatana, iska celi, baalaha ka rif. Runtaa kuu sheegaya, asxaan inaba ha ula ekaatee ha u samaynin, because naagahan kuma caawinin. Ninkaasaa qolkiisa lagu geeyey, gabadhaas soy soy ah. Aniga wax kastaan dhahaa, qabiilkeeda way difaacdaa, ragga Daaroodka way caydaa, because ragga Daaroodka waxay ka aragtay Daahir Calasow baa ugu soo sheekeeyey cay. Weliba Majeerteenka waa ku degdegtaa, Mareexaan ma dhaafto, Ogaadeen ma dhaafto, qolana ma dhaafto, waa lafashii dadka u caydaa, waa ogaha. In badan baan ku talagalay inaan ka celiyo. Markaan ku celiyana kuwan dabada u dhaqahayaaba awiyaha u dhaqahayaa meeshaan. Horta Daaroodnima dhimatay. Dhiig baa igu jiri jiray, dhiiggaasna waa horaa aniga aan ka qoostay oo ku daalay. Aniga dadka iigu nibcaayeen, anaana indhaha u kala furay. Waa lagu caayaa. Waxaad samaynaysaan kuu sheegayaa, baad baa idinka qaaday dheh. Hadal xun, hadal xun baa lagu dhaqaa. Baad baan idinka qaaday dheh, lacagta lib iyo abaalna idinkuma haya dheh. Yay dishaa, because qofka haddaa wax siisid laguma oranin cay iyo aflagaadee iyo lafagaar iyo dulmi laguma oranin. Ma fahantay? Marka hadday ku dhahaan Daahir Calaashaa qolkiisa, baad baan idinka qaaday dheh. Hadalkaato adig ku yaalla waa kaas. Naag baa kuu saartay, naag cidna kaa celin mayso. Adaa laba choice iskale: inaa ignore garaysidoo yastid oo quruxdaydaa kuugu filan ay tiraahdid.
Maxaa ku haaya marka? Daahir Diiniyo.
Aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye. Daahir Diini waxaa haya waa dameer fardala birata, waa doqon aan dantiisa aqoon. Daahir Diini, Abtiliibaan waa nimanka Daarood oo laga roonayaasha ah weeye, oo shisheeyaha inta gacanta u galay ya, because nin shisheeyaha markaad gacanta u gashid oo tolkaa neceb. Anugu gabar baanaha, haddii maanta lay xumeeyo, shisheeye malihi, sokeeyena malihi, ninkan doonaan gacanta u geliya oon ku xumaynaya. Laakiin adoo laba qoorood kugu yaalaan, markaad nin asaa gaaya sumcad u daba fariisatid, waa kuu dhammaata. Nin asaa gaaya, anugu gabar baan ahayo, haddii korkay gurigayga layga aamusin waayo, guri kalaan tegaya. Imisaa qolkan Cabditaajir oo nin Mareexaan ah oon eedadiis ahay yaa qolkiisa Majeerteen ilahaa, Mareexaanka qolkiisa ay ka dawarsataa la ilahaa. You know what? Because aniga gabar baan ahay. Mar hadday Majeerteen i xaq dhowri waayeen, asxaan waxaa aadayaa meel kasta. Qol Hawiyaan tegi jiray, meel walbaan tegi jiray. Hawiye waa gun koobiya, hadday ku siiyaan kaama daba harayaan. Kole inta TikTok joogta waa qashin la kordhabay, iska daayay qabiil cayga iyo waxaas. Laakiin dadka TikTok jooga, Hawiye oo dhan maaha, inta TikTok joogta oo gaajada kusoo kortay waa qashin. Anaa hadda kuleh, berina kuleh, waxaana kuu leeyahay doqon waxaa la oran jiray, dayr iyo doqoniba deeqdooda kama haraan. Qof aad wax siisay maalinta hore waxbaa ku siiye, asagu ha ku dhaho, ninka wax ku siiyo ha ku dhaho. Miyuu ku yiri Daar Calasow? Muu ku oran?
Ima dhihin Daar.
Kuma dhahayo.
Ima dhihin.
Anaa ku yiri kuma uu dhahayo, laakiin naaga xunxun naagaha afkaaga isaga celi.
Nagaan ubax gure iyo Ubax gure iyo Nataasho hataa ani soyso ima haysta, waa ubax gure iyo Nataasho.
Soysay waa xishootaa, soysay Daaroodkay caydaa. Waxaan ogaaday nin Majeerteena aan kuu dhameeyo, nin Majeerteena inuu furay.
Soysay waa gaangeysanaa.
Majeerteenka hoos hoos bay u neceb tahay, laakiin waa naag la furay, fadhi oma yaal. Marka ayadu waxay wallaahi way iga xishootaa gabadhaas. Wax kasta haddaan ima dhahan nimankaas anoo ka celinaya baan gabadhaas caayaa. Eerey maamulyin waa hooyaday bay tiraahdaa. Qofkana biniaadanka waa Daahir Calasow uurka makaa necib yahay? Adduunka wuxuu arka Daarood buu necib yahay, Daaroodna Majeerteen buu ugu sii necib yahay. Waa ogahay inuu necib yahay, but waa diblomaasi, waa reer magaaleeyaa, wuu qoslaa. Hadduu qof wax u qabanayana wuxuu u qabtaa inuu shay off buu u qabtaa, uma qabto Alla dartiis. Intuu Alla darti u qabto waa yartaha, isana waa aqaanaa. Marka waxa weeyaan, meeshaan gabar yaroo qurux badan baa tahay oo beautiful ah. Haddii xoolo lagu siiyo laguma gadan. Dadkaas xoolo waa la wada siiyaa TikTok. Jeeb Hawiye keliyana lacagtaas kaagama soo bixin. Qof kastoo bini aadan oo kuu damqaday baa ku siiyey. Horay u soco, Cabdi. Waxaa kuu soo haray ninkan xunka ayo Futadiin baa kuu soo haray. Baloo geli jarteena kulama caruurtaadana adeer uma ahan.
Dhegayso, Daardiin baa isoo wacay. Wuxuu dhahay naa ina adeeray, maadaama aa shan cunugoo ree Mahad haysatid, ree Mahadkii ree Qalafkana ay dhano waxaas isla sii yahaan buu dhahay.
Walaalay, waxaan rabaa inaad diinta Islaamka aad ka baxdid. Waxaan dhahay aad soo aadid waddankaas Yurubka, annagaa kuu dhammaynayna maadaama aad sharci haysatid. Waxaan dhahay in adeerow, aniga ma geli karo, ilmihii hadda waa lay siiyey, guri waa deganahay, biilkaygana waan qaataa, waxba igama halaysano. Walaalay, meeshaas Zambia iskaga soo tag, waana Zambiyan jooga, iskaga soo tag bay dhahay. Hadda wuu isoo wacayaa, dhilaa tahay, sharmuutaa tahay. Nimanka Cumar Xamuud baa hoteelo kugu haysta, nimanka Cumar Xamuud baa ku waso. Yaan maama Malyuunay, ninkaas reer Qalaf eh oo goondhabkii Habar Gidir ayaa oga dacwoonaa, ilaa waa goondhabkii Habar Gidire.
Inuu reer Qalaf yahay proof maxaad u haysaa?
Aduu yaa tahay?
Goondhab waa.
Aduu yaa tahay?
Waa sheekhaal gabadhaan, gabar sheekhaala wey.
Taysay horta hore habreer baad u tahay, soo ma ogid? Sheekhaal baad u sheegay.
Waxba igama dhigin, waxba imay suubinisoysa, anaad kuu sheegay.
Marka waa Gaangis Soysoy.
Soysay waa gaangis wey, soysay laandheeri wey.
Ubaxa gure iyo Nataasha ka hadlay.
Gaangis wey Naagta anuu naagtaa waa wataa.
Soysoy waa gaangis, waa gabar fiican, way qof walba horta caqligiisu lasoo baxaa, waa caqli badan tahay. Ina adeerkeedoo madaxa u salaxana waa la joogtaa. Waxaan kuu sheegay marka caruurtaada hadda waa haysataa, waa lagu halgamay, waad nabad qabtaa. Daahir Diini horta weji male, wejigu aniga ii geli waayo eedadiisa ree Qalaf, ree Qalaf u dhaa, ree Qalaf weji oma galo.
Ninkan waxaan maqlay, maama Milyuuney, nin jareer ah oo hawl ka haysta yaa fiideo laga duubaaliya ninkan, markaasay soo gaaray.
Anigu taas ma ogi, abtaajiro.
Haddaan wacayna.
Anigu ma ogi.
Og, anigaa og, anigaa og.
Haddaan wacaynaa, annagu waxaa ma qarino.
Dhegeyso, abtigiis oo saruura ka duubay fideogaasna waa la gudbiyey, waana dareemi
Fideoga waa saf, haddaan wacaynaa annagu way tuso itaabsi wax annagu.
waana dareemi kartiin qolalka Habargidirta markuu saaran yahay Daahir Diini ma hadli karo.
Beri Daahirdiinow, fideogan lagaa hayo waxaan ballan kuu qaada noloshaada inaan seef gareeyo.
Horta Bagaa
Iyo tii ogaadeen ee midgaan tahay.
Dheg dhiladii baasriyo baasirkiisa iyo midgaan.
Bagaa caruurta lagaaga qaatay soo maaha? Bagaa caruurta lagaaga qaatay markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa, haddaad ciilkii iyo caradii waagii aad qabtay aan caruurta lagaa qaadan ood la aamusnayd before aad sidii u aamus hadda waad waalan lahayd. Maantana qayladii iyo markay caruurta lagaa qaatay afkii aad furto waa ku caafimaado, maasha Allah, qurux baa kaa muuqata. Waxaa jira wax khayr kuu ah oo shar moodaysid. Marka maalintii ilmaha lagaa qaatay naruuray ku ahayd. Hawdi. Daahir Diini.
Ree Mahadna wixii kaala dhexeeya wallaahi anaa dhammaynay anuu ugaas.
Reer Mahad baa kuu
Okay, ii kaadi, diinta shiicada in lagu soo bandhigay naa dhegaysadee adeeg, diinta shiicada in lagu soo bandhigay maxaa ka jira?
Walaalay dhahay ku biir, dibadaan lagu keenayaa Afrikada, Zambia waa lagaa soo wadayaa, ma fahantay? Markaa xagga degta daarta diintaada muslimka kusoo noqon, laakiin danahaada ku gaar. Anigana waxaan dhahay diinta Islaamka diin marna la soo geliya marna laga baxaya ma noqon karto, ma garatay? Sidii aan yani waxaan ka suubiyey mission inaanan gelin, aan diinteedaan haysanayaa baan dhahani, mana ogolaanayaan dhahay diinta muslimka.
Laguu keenay Dhagaxa yaroo dadka la ursiiyo ma laguu keenay? Runta sheeg. Gabdha dhagaxa loo keenaan hayaa fiidiyoyaale, ma lagu ursiiyo dhagaxa?
Walaalo horta dhagax Walaalow, ma aqaan, dhagax ima ursiinin, laakiin wuxuu ii soo diray, waa kuu soo diri doonaa, dad qabriga nabiga shuminaya, dhudhukanaya, uu dhaha shiici waay, shiicidu islaamkay ka mid tahay. Fiidiyooshaas uu iisoo tuuray, uu leeyahay diinta qaado, shiicidaba cimrada way tagtaa, xajka way tagtaa, qabriga nabiga ka siyaarataa, saytina bilcala qabriga siyaarataa. Walaalay, aad waa hayaa uu iisoo diray, uu leeyahay diinta kusoo dhawow, islaamkan way dhib badan yihiin, kasoo bax, shiicida iska soo dhiib. Midda labaad, ha aaminin nabiga, qur-aanka aamin buu leeyahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Feersha Soomaalay, hal daqaan qaato, dhegeys Soomaalay, been maynii sheego, nin sooman baana Daahirdiin ninka la dhaho, xaqiiq been maynii sheegayo. Waxaan hayaa 20 gabdhood iyo dhowr iyo toban wiil oo diinta shiicada oo u soo bandhigay, nebiyadii oo dhanna uu ku inkiray, uu yidhi qur'aanka basaa nagu filan. Qur'aanka yaa loo soo dhiibay? Nebi Maxamed. Nebiga ku salliya, sala Allaahu calayhi wasalam, sala Allaahu calayhi war nebiga ku salliya, allaahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين.
Allaahuma baarakta calaa Ibraahiima fiirsowraar.
Midda labaad, Daahiro, hal aan kaa galo adaa hadalka wadatid. Waa sheegi doonaa, dhegayso.
Dhegeyst.
Waa sheegayaa.
Nebiyada waa ninka yiri nebigaana laangaaba, nabigaana laandheeraa. Ma ogolin waxaas, ha ogolaanina waxaas, ha ogolaanina.
Ha ii dhegayso, ha ii dhegayso, ha ii dhegayso, Dhegayso.
Nebiyada Ilaahay, ambiyadii. Sida Sida.
I dhegayso. Waxaa jiro magacooda ma hadda ma sheegayo, niman waaweyn eh oo famos ah oo diinta shiicida haysta oo ila soo xiriiray oo i dhahay, "Abaay, waa ku caawinaynaa, ma fahantay?
Hey.
Waddankana waa kaa soo saaraynaa, ilmaha daadiya." Laakiin TikTok isticmaalo loo malaya inay islaam yihiin. Wallaahi ani horta ani waan yaabay, TikTokna waa ka carar rabaa.
Adiga feeri, adiga horta Dhegeyso, yaray, dhegeyso, kelmad baan kuleeyahay, dhegeyso horta adiga.
100.
Aniga waxaan kugu soo xiraa nin niman ree mahadara mahad ah iyo gabdho ree mahad ah. Hadday ree mahad wax kaaga xiiran yihiin, anaa hawsha ree mahad kula dhammaynay, ballan iyo axdi wey. Laakiin diin shiicana ha qaadan, ciyaalkan ha naga gaalaysiin, adigana yaan lagu gumaysan, xorriyad ku noolow.
Stop, don't.
Haddii fiidyow lagaa hayo sida Daahirdiin ayadoo la carabsanahayo, waa caadi, 2 beri baa lagu warwareejin, waa lagu iloobin. That's it, hore baad u soco.
Ina adeerow, aniga naag video laga haayo ma ihi. Anaa hadda kuu sheegay, videona laygama hay karo, ma fahanta? Haddii ani video layga hayo, naagaha Daahir Calasow u shaqeeyaan kullihaa soo wada qarxiyaan. Anaa hadda inii sheegayo, aniga naag video laga haayo ma ihi. Naagaha nimanka caabudo iyo nimanka caabudona ma ihi. Daardiini khaniiskii ugu horreeyey oo reer Qalaf oo qol Hawiye ka tirsan, asagoo qolka Calasoo daarana lagu bahdilayay. Hadduu asaga ogolaanayo, aniga ilma adeereel ma ogolaanayo. Abaalka qofka abaalka kuu galna waa meesheeda, wixii qaldanna waa iska qabanaysaa. Haddaan qaldanaa, Soomaaliya waa qaldantahay, iisoo qori kartiin. Ani qalad ma ogolaanayo. Haddii layga qaldan yahay, waa inaa iska qabto. Ani Daari Calasow waa i caawiye, laakiin sharmuutooyinka uu wato kama ogolaanayo inay igu dul socdaan. Aniga aad iyo aad kama ogolaanayo, kama ogolaanayo sharmuutooyinka nacalada ah igu dul socdo.
Inkaadi marka.
Markaan naag la hadlo, Daari Cali xeewaa ku caawiyey. Ani Daari Cali hadduu i caawiyey, ma dhoog baan u ahaanaya? 24 hours lugaha u dhaqanaya.
Maya.
Midda labaad, Cabditaajir, hal iga qaado. Daari Calisow anoo ooyayaa lay keenay, wax kastana views baa lagu raadsanayaa. Qolkiis waa soo qabsaday, xilligaas problem baa ay haystaane. 1 million aa laygu soo diray, 2,000 oo dollar buu la kacay, anigana $3,000 oo ii soo diray. Qolkiisa waxaa iga goosanaya besandi iga goosanaya, wuu qaatay, kuma haysto. Walaalkee waaye, intaas ma haysan, abaal waa uga hayaa. Laakiin naagahan abnaqada aabihiin wase dhilooyiho dhilooyinka dhalay, haddaad malaynaysa inaa aniga dhoog inii noqday, iniima noqonayo dhoog. Laakiin abaalkii qof ogaan ahay. Laakiin ha hadlin. Qof Sacad hadduu soo gadlo, ha hadlin. Daari Calisow hadduu qaldan yahay, ha sheegin. Hadduu saxan yahay, ma soconaysa. Aniga hadduu Daari Calisow xalay isroon wuu qaldanay. Gabadha qolkiisa inuu isku ilaaliyo, uu madaxa ka taabto, xishmad darre eh, waa qaldanay. Anaa hadda inii sheegayo, laakiin abaalku ii gala waa u hayaa. Macnaheeda ha idhiino abaal male, kan abaal male. Abaal waa leeyahay, qof abaal lahaan ahay. Laakiin qofka abaalka ii gala hadduu qaldan yahay, waa sheegaya. Anaa hadda inii sheegayo, abaalkiisi waa u hayaa, walaalkee waa uu igarab istaagay. Laakiin xalay wuxuu sameeyey is not right. Annaga Ilaahay baa caabudeynaa, bini aadan xaaraya ma caabudeyno. Shit, hadduu Daahir Diini dabada laga dhaqo, dabada laga waso oo video laga hayo, uu maanta oo dhan Hawiye iyo Saca dabada u salaaxayo, dee annaga uma salaaxi karno, energygaas ma qabno. Haddaan dabadad u salaaxayna, shiiqaasha u salaaxayna aan ka dhalanay, ma garatay? Nin kastaba qabiil buu ka dhashay. Daba salaax shiiqaalaan u salaaxaya.
You are right.
Abnaqadiina wase. Mana ogolaanay damiirkayga in laga soo xirto, ina adeer, ma ogolaanay damiirkaygana ima siinay.
Okay, haddaba dhegeyso. Okay, dhegeyso. Waxaas waa damiir xume. Fiiri, adiga ninkaas qolkiisa yaa gabdho ree Khalafa looga dhaansanayay. Ree Khalaf jifada uu ka dhashay xataa ma tirsadaan. Waa nin dhintay oo naxash la geliyey oo qabriga loo sii wada weye, laakiin isagu ma oga. Taas kor uga baxa. Adiga wax baqdinaa haddii aad dareemaysid, annakaa istaafkaaga ah si toos dhaqaalo iyo af Soomaali cid nooga badisa ma jirto. Haddii aad doonayso tan ree Mahad inaan dhammaynana, laba qof oo ree Mahadaan kool garaynayaa bes, oo wallaahi awooddaydan ku tusayaa. Wallaahi Ilaahay baa awood leh.
Laakiin reerkaa waa isku fiicannahay. Ii dhig xagga marmarka. Adiga waa run adoo oynaya inaad xagga tagtay. Waa run in koon iskugu dhacay. Lacagta annagaa sheegan karna. King Qosle ayaa ku siiyey, waana wiil Mareexaan. Xagga dhig marka. Meesha waa la kala shaqaysanaya, xariifiin ishelay oo jaandheerta isla fahmay baati. Adigaa soo haray naagahan habraha ah. Horta waa naaga fircooni ah. Kow, dhegayso. Islaantu hadday fircooni tahay, iyadoo caraysan iyo aakhira toos cadaabta u gelaysa. May maqlaysaa? Bal car arag gabar say wallaahi, wallaahi gabdhaha say wallaahigaa waa wataani.
Aad iyo aad.
Gabar kastoo say wallaahiya madaxaadii saaran tahay, waa ku aaminsanahay, waana ku aaminsanaan doonaa. Gabdhaha say wallaahiga markay kuu imaadaan problem kaala hadli maayaan, danteeda iyo nolosheeday ku mashquulsantay. Laakiin gabadha Soomaaliya lagu dhalay ee fircooniga ah maba ahanba, ninna maahan, naagna maahan, labeeb ma ahan, ma ahan qof caadi ama wax ay tahay waa garan waay. Waa daanyeer dhar loo soo geliyey. Dhegeyso Ftadiinow, dhegeyso, waxba ha isoo wicin, ha isoo wicin aniga.
Soo wacayaan hadlo.
Dhegeyso, dhegeyso, anaa aan hadlo, aan marka hore hadlo, dhegeyso.
Soo wacay inaad
Horta dhegeyso, gabdhaha inaad shiicada, diinta shiicada ugu yeertid oo aad geysid Salaama Baad iyo meeshan shiicadu ay dhawaxda ay dhudhunkato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan gumaysan karin gabar Soomaali.
Maadaama ilmuhu ay reer
Habraha xunxun oo Nataasho iyo naagahan duqahayo ku ag jooga.
Aan hadla marka.
Markaan galabta afuro yaan ka soo xirayaa naagaha fircooniga ay kula jooga. Gabdhahaan say wallaahiga oo weriyaa aan gudnayn uma dhaaran kadhib. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay oo xaarka wejiga marsada.
Kuu soo wacay, aan hadlo.
Ka hadal kiiskan islaantan, waxaad ka rabtaa sheekhaala jiida.
Sheeqaysaasaa meesha kuu saaran oo qaybisada ah, waa qaybiso, qaybiso ma taqiini?
Qaybiso waa koronta, mana soo manid miya? Diinta shiicada ma noocaan baa kulley? Wartii sunnigaan haystaaye aan soo afuro, adugu shiicaa tahay.
Ina kala kaxee.
Jaw, nakala kaxey, diinta shiicada haygelin. Waa tegey qaybiso kula. Aduu qaybiso kaa dhig. Qaybiso mataqaanaanaya waa midda jaajarada la gashado badan oo godod kale.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta si umali.
Anigu been kuu sheegi maayo, adigay dhegayso. Haddii aad rabtid diinta shiicada in dhagax lagu ursiiyo, habrahaas u tag fircooniga. Hal habar oo naxda way soo boosaa, mid baa mashxarad lalalalalala bay leedahay, saa laleeyahay naamuudgal hadal.
Habartaan xun oo kaniisadda Ubaxa Guray la dhahayo iyo kaniisadda Nataasho la dhahayo, horta waxaad u malayseen inaa idinka lacag isiiseen. Ilma adeerayaal, horta lacagta Soomaaliya isiisay, Soomaaliya isiisay, ha isiisa Soomaali ma xumo. Macnaheeda qolka haddaan saarnay bini'aadanimo iigu damqateen, macnaheeda ma ahan inaa aniga madaxa igaga istaagtiin. Mana dhacayo, mana ogolaanayo. Fahma meeshaan ka hadlayo. Macnaheeda ma ihi inaan jizaar ahay, abaalkii waa ogahay, laakiin ma ogolaanayo aniga inay Daari Calasow laygu cabsiiyo. Daari Calasow is human being, bini aadan waaye, anna bini aadana ahay. Wax waa la is siiyaa, laakiin in laysku mana sheegta ma ahan. Aniga Daahir walaalkay waaye, laakiin haddii dhilooyinkan uu cesho waayo, ana xadkaygaan soo gudbayaa. Aad iyo aad,
Weli ilaa hadda naag baqaysa oo fiidiyow laga hayaad iila indheh togay. You understand me?
Adeer, video laygama hayaani, video laygama hayo.
Dhuqdhuqda jooji, waa walaalka iyo waa dhuruq faraq badhaq, annakuba walaala.
Video laygama hayo, laakiin Habartan kaniisadda ee Ubax Gure iyo Nataasho, wasaqda wasaqda dhashay.
Kuwa hoos horfadhiyo oo dhan baa walaalaha.
Waxaan u baahanahay Cabditaajiro meel in layga saarin, adeer. Ifahan meeshaan ka hadlayo.
Okay, idhegaysa haddaba. No, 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 no. No calaac. Don't never, never calaac. Ina Guray iyo Nataasha waa i maqlaysaan. Qofkii beydkaygaan soo gala waa beytul amaanul kullu darbatin wa shurbatin wa baqbaqatin buu seef ku yahay. Wallaahi.
Ha.
Ha isku daynina inaadna hormartaan, please. Ummadda Soomaaliyeed dhibka ka daayay. Gabdhaha Soomaaliyeed diinta ha ka saarinina. Ilaahay ma taqaanaan, ma tukataan, ma weysaysataan.
Mana istijootaan qaabkaan u dhaqantaan markaan fiirshay. War qof 24 hours u taagan online inuu fuusto un soo dilandilleeyo, fuustada ha kugu qaraxdee dee adeer gacali. Daahirdiin baad naga gaa dhas baad ka dhigteen, wallaahi bilaahi been. Cunug waa dibirsan ya, waa la sixra xataa. Dhegayst, ha isku daynina inaad hormartaan, gabdhahana ha gaalaysiinina, ka leexda dadka diinta Soomaaliya keena. Shiikhaal baa kow ka ahayd, wallahi wallahi waa culimo waaweyn. Aw Qutub waa meesha Soomaalida dhanba ay kabcada u tukato. Ninkiina baray wey nin raa Aw Qutub u ah, waa nin shiikhaala. Adoo marka raa Aw Qutub xaarka lo'da diinta shiicada adoo arkaya sunni.
Diini wadaanka iga Maro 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 maro.
Ha gaaloobin.
Maro Aniga qof
Cod baan inii daaraya Daahirdiini oo ku haya nebigaasu laangaab buu ahaa iyo Qur'aanka oo keliya nugu filan, looma baahna wax axaadiis. In huwa ilaa waxyu yuuxaa keli ah hadduu fahmo, wallaahi bilaahi tallaahi wuu noolaan lahaa. Habrahaanu ma tukadaan, ma soomaan, ma salaadaan, ma istijoodaan, shuunka xataa iskamaba xiiraanba, saa waqti umaba hayaan. Gacli dad online ah oo heblo maxaa loo furay, heblo maxaa loo dharbaaxay, ayeyday maxaa riinjiga halkaa looga maxay tahay waxaas? May maqlaysaa gabar yahay?
Maqlaysaa?
Seef baataan ku iri.
Ha dhegayso aniga.
Habrahana Macluumaadkooda soo gud.
Badbaadiye. Midda labaad, sixir aniga hadda wardiyaan wadaa sugaan tuse, wallaahi billaahi bilaahi.
Maama Malyuun baa kaa furaysa wallahi. Haddaan wacaya eebayeydi, haddaan wacaya, fiir.
Mujeedaa?
Haddaan wacaya, fiir, Maama Malyuun.
Wardigaasaan ku jiraa.
Malyuun.
Todoba magangelyo akhrisanaya.
Milyuun meedo.
Dhegeysta, dhegeysta, Dacabdaajiro, inaa acdaynaa ilaa alxamdi akhrisanaya toddobada magangelyo waaye.
Naa Cadaynaa kuma karaysee, Malyuun baan kuugu wacayeyso.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa dhacayaa telefoonku.
Haa, in adeero aniga waa jareenayaa. Daardiini ma aqaano, wuxuu dhahay sixirka annagana horaa noola soo sirxay, annaga hadda waa waaweynaa.
Milyuunay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Horta maamo, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, habeen hore waa adigii ka saaray ninkii Kingiqaniga qur-aanka qolkaya ka saaray.
Haye.
12-ka hees baa u daarnayd caawo.
Haye.
Waabay iga kacay, waabay baryo. Heestii aad ma dhegaysato weligaa?
Ah.
Heestii baa u daarnayd, ninka wahabkii baa ka kacay, gabar shiikhaal ah yaa wahabkii hadda saaran yahay.
Haye.
Gabadhaas inaad tusbax barida kaga dhufataan rabnaa, Ilaahay hadduu ku idmahay.
Haye.
Qur'aankaagana hadda ka bacdi wax allaale qofkii sixir oo xataa ilaa hayso shiiqa weyn ee tusbixiisa wata waa adiga, ma garat?
Wallahi soo ku jirta. Ku jeceliya.
Netherland dheera dhalay, si toosa igu imow, diyaaradihiina haddaan kugu garaacaya rednow, qolka igu imow. Ilaahay baan ku dhaarta tusbaxan inaad tuuraysaa. Imow saacidan ku salaamaya maam, ciao. Deerland dheer dhalay waa jeclaa maamadaydii wey. Hadday ku imaanaysaa haddaad hadduuse wahab kaa saa u fakaraysa daynaya. Sixirka waxaa lagu hayaa nooca mataqaanaa naagaha lesbianka lagu qabto yaa kugu yaalla hadda wejigaagaan akhristaani. Hadda kabacdi Maama Malyuun dambe uguma yeeri kadhaan, waxaad ugu yeeraysaan Shiikh Malyuun baad ugu yeeraysaan. Oo wallaahi aniga ayadaa ay qur-aan saartay anoo lay taagay, Duqbalow ayadaa qur-aan saartay, Naar Naar ayadaa qur-aan saartay, Deeq Geesood khaniis buu noqon gaara ayadaa qur-aan saartay. Daahirdiin ninna maa naagna maan maalinku qolkaa furtay.
Dhegeyso, Cabditaajiro wuxuu ku dhahay dad Meeqay ku degtaa in adeero?
Yuu naagtiisa furo. Firi.
Afar libaax bay ku degtaa dheh, afar libaax bay ku degtaa.
Maya, see lagu naa 50 libax annaka libaxyadaba annakaa beer ubax camal baan u diraa, wallaahi alcadiim, sida ubaxaan u libaaxyada u diraa, diintaan ku dhaar.
Ina adeero.
Sida ubaxa anaa u diraan ku iri libaaxyo. What are you talking about?
Ina adeero.
Do you need now libaax or not? Milyuunay, salaamu calaykum waraxma, Sheikh Malyuun. Aaminsanahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaa intaan dhimanayo waan ku aaminsana. Maama gabadhaan ku dhufo tusba barida ku dhufo. No sideesana.
Maxaa tir gabadhan eh?
Gabadhan tusbixi weynaa ku dhufo.
Gabadhan waaba qoslaysa, iyadaaba aamisma tusbax.
Wallaahi waa taagantaa iyo bilaahi, gabadha tusbax ku dhufo.
Aaminsanahay, lagu dhufo.
Taagantaa gabadhu.
Horta goortay aniga ii tahay mataqaanaa?
Xilligay rabtaa ku atee tusbixi la soo baxo weynaa.
Waa 4:52. Suxuurtiiba hadda cunaya, mar dhow baa la adimaya haddii Alla idmo, kow dheh.
Si fiican.
Gabadhaas xanuun hadduu hayo, Allaha caafiyo.
Waa garta.
Murugadan Allah ka qaado.
Aamiin.
Muhiimadda waa intaas. Ilaahay murugadaha kaa qaado, Ilaahay caafimaad sareexanana ku sii.
Aamiin, aamiin.
Quruxda.